Ololahan ayaa ah mid si xoogan ku socda, waxaana ka faa'iideysanaya dad ka badan boqolaal, kuwaas oo si gaara baahidooda wax uga qabanaya. Waa markii afaraad uu ololahan si rasmi ah uga bilowday isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho tan iyo bilowgii sanadkii 2017-dii. Ku dhowaad 100 qof ayaa hadda ka faa'iideysanaya ololahan oo ah mid qaliin loogu sameynayo dadka faruuran. Si gaara caruurta aadka u da'yar ayaa looga faa'iideynayaa hawshan, waxaana sidoo kale ku jira dad waaweyn oo rag iyo dumarba leh. Amaal Cali waa hooyo ka mid ah hooyooyinka ay caruurtooda ka faa'iideysanayaan ololahan, waxaana ay ka hadlaysaa dareenkeeda maanta iyo rajada ay ka qabto in wiilkeedu uu ku guuleysto qaliinkan.
Waxaan u imaanay wiilkan yarka ah ee faruurta ay nooga camaliyeynayaan isbitaalkan Kalkaal. Tabarucaad isbitaalkan ugu tabarucaaday. Waxaan dareemaynaa iyo wiilkeena quruxdiisa iyo ummadda Soomaaliyeed bilicdooda baxayso.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, sidoo kalena ah gudoomiyaha hay-adda Kalkaal Hospital Foundation, Doctor Cabdilqaadir Faarax Maxamed Xaaji ayaa faahfaahin guud ka bixinaya ujeedka sida uu ololahan ku bilowday iyo meelaha ay ka kala yimaadeen dadka ka faa'iideysanaya ololahan.
Waxaan bilaabanay qaybaha oo Kalkaal Hospital Foundation hay-adeeda. Qaybta waxaan bilaabanay loo yaqaano cleft lip and cleft palate, faruuranka iyo dhabxanaga. Marka shaqada guud ee isbitaalka, waxyaalaha dheeraadka isbitaalka soo kordhiya waxaa kamid a 2dii bilood lasoo dhaafay ama 3dii bilood oo kale waxaan kusoo darnay qayb la yihahdo orthopedic department oo lafa ah. Waxaan sameynaa khaliimadii dibadda loo aaday jiray oo ay kamid yihiin saa sawirka ujeedaan oo kale, waxa waaye joint replacement. Waxaan sameynaa jilibkii in la bedelo ayadoo la isticmaalayo qalab standard ah. Waxaan kaloo sameynaa hipka in la bedelo, sintii kale, ayadoo la isticmaalayo qalab standard ah. Waxyaalaha waddanka kusoo kordhinay kamid tahay isbitaalka. ICU 24 saac shaqeynana isbitaalka wuu leeyahay. Marka wax badan oo baahidii badan oo banaanka isbitaalka wax badan oo ka fargareeyay, laakiin still wax badan oo dhiman yihiin.
Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog, Muqdisho.